Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa aad u soo kordhayo tirada dadka uu soo ridanayo cudurka shuban biyoodka, kuwaasoo badankooda laga keenay deegaano hoos yimaada degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana iminka xaaladooda caafimaad lagula tacaalaya isbitaal goboleedka magaalada Jowhar, xilli dadkani ay isugu jiraan carruur iyo dad waaweyn maadaama ay la jiifaan cudurka shuban biyoodka ee ka dhashay biyaha wasakhaysan iyo saameynta ay ku reebatay fatahaadda webiga Shabeelle. Waxaana iminka la soo warinayaa in tiro ka badan 30 ruux ay u geeriyoodeen cudurkani, maadaama tuulooyinka qaar aysan lahayn goobo caafimaad degdeg ah si lagu daaweeyo dadka uu haleelay cudurkani. Haddaba qaar ka mid ah bukaanada uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee ka kala yimid deegaano hoos yimaada degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka warbixiyay sida iminka ay tahay xaaladooda caafimaad.
Waxaana laga keenay tuulada Buurfuule. Waqtiga aan imaahayna sidaan ahayn iyo sidaan haddana ahay, maasha Allah, waa caafimaad buuxa aan helnay, daawooyin fiican oo Ilaahay oo la jira iyagana aan ka helnay oo wax dhibaato aan la kulmin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukur waxaan sheegana ma laha, caafimaadkeena hadda taam waaye. Buurfuule ayaana ka nimid, cunugina waa noo fiican yahay hadda, daawooyinkiisana si nidaam ayaa noo lagu siihayay, wax qaladnaa laga gelyahay ma leheen. Intaas oo caafimaad ah aan idin sheegaynaa. Shubanbiyoodka soo iga dilaacay adiga, alxamdulillah, inta laga keenay iyo inta hadda oo mugo xanuunsano meesheed ilaa caafimaad ku siiyey ma dhawa, laakiin hadda mugo dadaalkana weli waa la wadaayo, wixii soo ka yimaado oo meesha ina intaa lagu soo xaadiriyo hayaa.
Maasha Allah, calooshii shalay tuuladana laga soo qaaday anigoo saddex qof ah. Hadda caafimaadkayna tamaam waaye 100%. Shalay sidaan ahaa iyo hadda saan ku suganahay faraq dheer baa iskugu dhexeeya. Intii noo soo gurmatay oo caafimaad ah oo walaal ah iyo intii kaleba oo ummad ah, maasha Allah, caafimaadkayna tamaam waaye 100%. Sidii hore aan shalay ahaa ilaa hadda isku mid ma ihi, 100% haddaan fiicannahay. Tuulada aan ka imidna waa Raqayl Cumar Guudle. Anagoo saddex ayaa noola soo xareeyey. Haddaana diyaar waxaan u nahay inaan tuuladayni iyo meelaha inay noo fasaxaan, waqtiga ay dhakhaatiirta ay na fasaxaan ayaan diyaar u nahay. Maasha Allah, caafimaadkayna tamaam waaye. Dadaalkii ay dhakhaatiirta noo sameeyeen, maasha Allah, mahad iyo waxaan u rajaynaynaa dhammaan intii noo soo gurmatayba oo walaal ah.
Sidaas waa hadda waa soo bilaawdeen saddex qofoodaan hadda maan ku joognaybo. Haa, ambarqaylaha oo la joognay, wiilkan wiilko kale waxaa ku jiro aniga.
Cunug xanuunsanaya joogo oo shuban biyood ka soo dhacay, xaaladiisana aad bay xumaatay. Maasha Allah, alxamdulilaah, hadda xaaladiisa aad ayay u fiican tahay. Maanta kule 7, maasha Allah, ilmaha ciyaalka markaan keenay xaaladooda aad ay u xumaad, haddana alxamdulilah xaaladooda aad ayay u fiican tahay. Inta daawadana siisanay asxaanta jisaakala, maantana inaan bixi rabo ayaan jeclahay.
Boolanka imaaday maalintii imaanaya, alxamdulilah, haddaan cunugii hadda ii fiican yahay, alxamdulilah. Shubanka hadda iga joogsaday, caafimaadka waa qabnaa, alxamdulilah. Xilligii soo xanuunsaday sabdi ahayd, caw sabdiada soo xanuunsaday aan keenay, inta soo darnaan keenay, haddaanu ii fiican yahay, alxamdulilah. Marka hore shuban caadi oo yaris ka socday, haddii inta keenay soo darsaday oo soo orday 3 lama saac ma oo soo orday aan keenay, alxamdulilah, falaa loo suro ii fiicnaaday.
Dhinaca kale, Dr. Anisa Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaal goboleedka degmada Jowhar ayaa waxa ay sharaxaad ka bixisay tirada rasmiga ah ee soo gaartay isbitaalka, iyadoona sidoo kale ka warbixisay deegaanada laga keenay bukaanadani.
Beryahan ugu dambeeyay waxyaalaha aan ka hadlayna waxay ahaayeen wacyigelinta ku saabsan shuban biyoodka. Shuban biyoodka wacyigelintiisa horaan uga soo hadalnay, laakiin hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo bishan ugu dambeysay January bukaanada ugu badan oo isbitaalka imaadeen. Bukaanadeena inta ugu badan waxay ahaayeen 200 oo bukaan oo 82 kees ay ahaayeen lab, 118 keesna ay ahaayeen ladig. Tuulooyinka ugu badan ay ka wada imaanayeen waxa waaye tuulooyinkan ku hareeraysan magaalada Jowhar, khaasatan tuulooyinka Raqayle keesaska ugu badan ka imaanayeen, Gaashaanle, Tuugaarey, Mahadaay oo iidan tuulooyinkeeda ugu badan sida Shaan oo kale, Mansuur, Iji. Hanti wadaagga naftigeeda way ka imaanayeen, Horseed, Buulashiiq, Kongo. Marka waxyaalahaas oo dhan waxa waaye waxaa saameeyey waxa waaye cudurkii oo dilaacay loo yaqaano shuban biyoodka. Bukaanka markuu noo imaado annaga 100% waxaa ku bixinaa dadaalada ugu badan. Inta badan Allah wato, laakiin annaga dadaaladeen 100% waaye, waxaana loogu adeegaa si freely ah ama si bilaash ah. Dhammaan waxay u baahneen baahiyooyinkooda waa ka xaqabtirnaa.
Ugu dambeyn, Dr. Anisa ayaa waxa ay sheegtay in bukaanada la soo gaarsiiyay isbitaalka ee uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ay u geeriyoodeen tiro 8 ruuxa, islamarkaana bulshada ku dhaqan hareeraha jiinka webiga Shabeelle ugu baaqday in ay ka fogaadaan isticmaalka biyaha wasakhaysan, kuwaasoo ay ka dhashaan cudurrada faafa.
Intii uu outbreak dhacay ilaa halahan qaybta waxaa ku dhintay sideed bukaan. Sideedaas saddex ka mid ah waxay ahaayeen over 5 ay ahaayeen, shanta kalena waxay ahaayeen under 5 ay ahaayeen. Marka bulshada waxaan ka wacyigelinayaa ama u sheegayaa, haddii cunugaaga ama qofka oo guriga kuu jooga ama oo soo xanuunsada ama saddex mar ka badan uu shubmo, inaa xarun caafimaad aa ugula degdegtid isla markii aa geysid, sababtoo ah shuban biyoodka waqti jaanis kuma siinayo haddii uusan qofka helin fuuq celintii u baahnaa. Waxaan kaloo sheegayaa dadka tuulooyinka degan waxay isticmaalaan webi isticmaalaan. Maadaama webi ay isticmaaleysin oo service kale ama adeegyo kale oo biyo aadan helaynin, inaa iska karkarisaan biyihii oo dabka iska saartaan oo iska disaan jeermiska, iska yani ka dishaan. Sidoo kale waxyaalaha ay dadka tuulooyinka degan ay sameeyaan waxaa kamid ah banaanka ay ku saxroodaan, and then saxaradaas waxaa laga yaabaa inuu jeermiskii uu ku jiro, haddana biyo ay kusii cabaan. So marka inaad iska fogeysaan haddaa saxroonaysaa, xataa guryihiin meel ka fog inaad geysaan saxaradii. Sidoo kale waxyaalaha loo baahan yahay waxaa kamid ah inaad qaadataan ORS, inaa xarumaha intaa imaadaan ORS free loo bixiyaa, inaad qaadataan oo aa isticmaashaan.
Cabdiraxmaan Shamcuun, SMS Somali TV, magaalada Jowhar.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.